Wafdi ka socda ismaamulka dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigan oo isugu jira wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, ganacsato iyo madax dhaqameedo ayaa waxaa duleedka magaalada Berbera kusoo dhoweeyey maamulka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyne kasoo jeediyey xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Soomaalida waxaan idinku soo dhaweynaynaa, maxay tahay, gamco furan, sidii ay xogayaha iyo xildhibaan kuwa sheegeen, magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiya oo aad wada garanaysaan oo ay idinkaga soo horeeyaan dadkiinnii. Kusoo dhawaada gamco furan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waxaanu ugu faraxsannahay safarada noocan oo kale ah inay muujinayaan xidhiidhka labada dowladood iyo labada dad ee walaalaha ka dhexeeya. Anaguna waxaan rajaynaynaa kuwa iyo kuwo ka badan idinkuna inay noogu timaadaan, anaguna aan idinku soo booqanno. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, waxaananu ku faraxsanahay inaanu idin tusno dhammaanba meelaha taariikhiga iyo magaalada Berbera in alla inta aad jeclaataan intaa nala joogtaan.
Waxaana runtii aan idinku soo dhaweynaynaa magaalo qadiima oo taariikh dheer leh oo kumanaan iyo kumanaan sannadood soo jirtay, oo ah dariiqa isu keen xidhaya ee aan caalamkana ka gelayno, waxna inooga soo degayaan. Halkaa waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladii Berbera. Insha Allahu tacala intaad joogtaanna waxaynu la wadaagi doonaa, waan isdhaafsan doonaa, annagana waxbaanu ka baran doonaa dalkiina, idinkuna waxaa ka baran doonaa dalkayaga, waxaa ka baran doontaa wax weyn. Dee isu furankaa iyo isdhexgalkaasina wuxuu noqon doonaa wax qiimo weyn u kordhiya labada dalba. Kusoo dhawaada baan leeyahay.
Waxaanu halkan u taagannahay guud ahaan maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera dhammaantayo inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo naga soo booqday dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo labadii cishe u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, kana kooban wasiiro, agaasimayaal, madax dhaqameed iyo ganacsato.
Sidoo kale waxaa halkaasi mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen maamulka degmada iyo gobolka.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiqaadir. Anigu waa markii koowaad imaado magaalo ganacsiyeedka Berbera. Mar horeon Hargeysa yimid baa jirtay. Guud ahaan sida fiican ee maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay noo soo dhaweeyeen aad baa ugu mahadnaqaya. Ta kale, magaaladani waa magaalo qadiimiya, waana magaalo ganacsi. Insha Allahu tacaala xidhxidhnaanshihii hore iyo kala qoqobnaantii jirtay ma jirto, oo ganacsiguna sidan wuu ka fiicnaan doonaa, dhaqdhaqaaqa iyo isdhexgalka bulshaduna sidan wuu ka fiicnaan doonaa.
Habeennimadii xalay toole ahaydna waxaa casho sharaf loogu sameeyey Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Ismaaciil Cali Koore, isagoo uga mahad celiyey maamulka degmada iyo gobolka Saaxil soo dhoweynta ballaaran ee ay u fidiyeen wafdigan ka socda ismaamulka dowladda Soomaalida Itoobiya.
Sidaa Cabdishakuur yiri, meeyarka magaaladani runtii sidaa uu sheegay waa magaalada wadnaha oo ah Somaliland. Berbera waa magaalo ganacsiyeedka dalka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii bilicda hadda ka muuqatana aad baanu ugu faraxsannahay, oo galabta markaan soo galay aniga iyo rag badani waxaanu dareennay in isbeddel weyne ka jiro. Aad baa runtii ugu raggii laga doortay ee meeyarada ugu horreeyo, meeyarka iyo golaha deegaankaba, ammaan weyn baanu u jeedinaynaa isbeddelka aanu ku aragnay iyo magaaladiiyo runtii dadkii ku soo noqday. Messageka aad naga qaadanaysaan waxa weeye, wasiir, Berberi way u baahan tahay Etoobiya, Itoobiyana Berberi.
Wafdigan ayaa ku nagaan doona ilaa maalinta beritoolaha magaalada Berbera, iyagoo oo lagu soo wareejin doono xarumaha ganacsiga. Imtiyaaz Ismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.